Oon had iyo jeer idiin soo dhegedhegeeyaa arrimaha ugu hadalhaynta badan iyo xaaladda siyaasadda gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, mawduuceenna caawa waa mid aada u xiiso badan oo intii aan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sugnaa runtii aan dareemay in shacabka reer Somaliland wakhtigan jihadu ka lunsan tahay oo ay garan la'yihiin dhanka loo socdo. Markaad u eegto bulshada dhexdeeda waxa yaalla, waxaa kuu soo baxaya in ay jirto dareen la'aan shacabka ay ka qabaan xukuumaddan talada haysaa, sida ay wax u waddo iyo halka ay wax ku waddo intaba. Aad iyo aad ayaa runtii aad mooddaa inay xaaladdu u eg tahay mid dadku ay jaahwareersan yihiin, inkastoo xukuumadda talada haysaa ay mar walba qorshaheedu yahay waxaanu wax ku wadnaa diblomaasiyad iyo xaalad hoose oo aanaan warka iyagu dibadda u baxaynin. Haddana waxaa muuqata mucaarad iyo muxaafad ba in ay jihadu ka lunsan tahay oo ay na ogeyn wax badan oo socda, halka xukuumadihii tan ka horreeyey wax kasta oo socda, meel kastoo la tago, safar kastoo loo baxayo la ogaa. Weliba cidda ku barashar garayn jirtay ee haddii war laga waayo saxaafadda soo istaagi jirtay ee khasbi jirtay marka ay madaxdii hore dhoofayaan iyo markay soo degayaanba inay war bixiyaan, waxa uu ahaa xisbigii wakhtigaa mucaaradka ahaa, maantana muxaafadka ee Waddani. Dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani wakhtigaa waxay ka sinaayeen in ay barashar ku hayeen xukuumaddii talada haysay oo ay saxaafad aad u fara badan oo saxaafadda madaxa bannaanna aad u isticmaali jireen, isla markaana mar walba ay xukuumadda safar kastoo, hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay mas-uul kaleba, lagu cadaadin jiray inuu warramo waxa uu soo qabtay, meesha uu qabtay. Haddii intaa la waayana bulshada si cad oo badan ay ula hadli jireen oo odhan jireen waa xukuumad meel ay u socoto iyo waxay inoogu maqan tahay midna aynaan garanayn, iyagoo inta badan caado u lahaa inay wax kasta oo lasoo qabto dhaliili jireen. Haddana waxa u dheerayd inay saxaafadda ku barashar garayn jireen in xukuumadihii jiray ay hadlaan oo waxa ay ku maqan yihiin iyo waxa ay, maxaa la yidhahdaa, dadkan ugu safreen intaba ay u sheegaan, halka maanta iyagu ay si cadcad uga badheereen inaanay wax wara bixin oo ay yidhaahdeen annaga waxaanu nahay diblomaasiyiin oo waxaanu u shaqaynaa si hoose. Midhka ayaa runtii shacabku in badan isweydiinayey. Sida muuqatana waxaad moodaa shacabkii iyo xukuumaddii inay kala hadheen, taasina ay jihadii ka lumisay shacabka oo aanay wax badan ogeyn, oo yani haddii xataa wax khatara ay ku soo socdaan aanay warkeedaba haynin oo aanay ka hadli karin, waayo waxba ma oga. Runtiina sanad iyo dheeraad ayaa xukuumaddani talada haysaa. Dad badan oo reer Somaliland aad iyo aad waxay ugu hanwen yihiin in xukuumad guula keenta ay noqoto oo aamusnaanteedu ay guula inoo dhaliso. Balse markaad iminka waxyaabaha qaar soo ifbaxaya eegto, waxaa kuu soo baxaya in shacabkana la aamusiiyey oo la seexiyey, howlo runtii aan dadka reer Somaliland ku qanacsanayna ay socdaan. Haddaan soo qaato daawadayaal, Muqdisho ama xukuumadda Muqdisho waxa ay ku doodaysaa oo soo bandhigtay in ay mashaariic ka fulisay gudaha Somaliland, weliba caasimadda ay ka fulisay, oo waddooyin leh oo ay waxyaabo kaloo fara badan ay sheeganayaan. Ma jiri jirin oo waxaynu ahayn dad dhaqaale ahaan isku filan. Haddii aynu caalamka ama World Bank ama maxaa la yidhahdaa UN-ka wax uga baahanno ama aynu wax saa'ida u baahanana, waxay ahayd mid innaga si toosa aynu ugala xidhiiri jirnay. Arrintaas intay soo baxday, daawadayaal, ee odhanaysa in mashaariic toosa oo wasaarado sheeganayaan in laga fuliyey gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aada ugu kuurgalay.
Dadkii hore uga mid ahaa xukuumadihii hore ee maxaa la yidhaahdaa, sida mashaariicdan oo kale marka laga fursan waayo ay inay jiri jireen, inay jirtay, maxaa la yidhaahdaa, in wasaarado Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay mashaariic ay iyagu ku saxeexayeen ina siiyaan oo aad hore u fuliseen ama ay hore u dhacday, iyadoo aynu mar walba ogeyn in shacabka iyo xukuumadihii jira ay is ogaayeenoo ay xataa mararka qaar mashruuc Berbere laga fulin lahaa xukuumaddii Kulmiye xilligaa ka badheedhay inaan laga fulin karin, maadaama uu magaca Muqdisho ee Soomaaliya sito. Waxaynu ahay runtii dad cashuurtoodu ku filan tahay, isku filan, baahi dabadeed oo fara badan aan qabin, isu tashaday. Inta qura aynu adduunka maanta la inoogu soo joogsanayey ee la inoogu han weynaana waxay ahayd inaynu isku filannahay oo aynaan baahi badan qabin. Haddaba waxaa la sheegay iminka mashaariicda in marka ay World Banku uu bixinayo wax uu ugu talagalay guud ahaan dalkii Soomaaliya la isku odhan jiray, in uu wixii Somaliland loogu talagalay si gaara u siin jiray, dabeetana Somaliland iyadoo ay sida ay doonto u maamulan jirtay. Halka maanta wasaaradihii sida wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Muqdisho, sida wasaaradda caafimaadka oo la sheegayay inay iyaduna si toosa mashaariic uga fulisay Boorame, wasaaradda howlaha guud oo sheeganaysa inay iyo wasaaradda qorsheynta oo sheeganaya inay waddooyin ka fuliyeen, maxaa la yidhahdaa, gudaha Somaliland, yacni oo saxeexii ay lacagtaasi ku baxdayna ay wasaaradahaasi yeesheen. Taasi waxay shacabkii reer Somaliland ula muuqatay in xukuumaddani ay raalli ku tahay in jamhuuriyaddii Somaliland ee hanka weyneyd ee reer Somaliland ay u han weynaayeen ee ay isugu filaayeen ee aan baahi ay, maxaa la yidhahdaa, isu hoos dhigaan cid halka ay u socdaan yacni ka hor imanaysa, in ay isu jabiyeen oo ay maanta taasi ay tahay mid sida ay Muqdisho u sheeganayso mashaariic ay iyadu wasaaradeedu ku saxeexan yihiin inay ka fuleen gudaha Somaliland. Wakhtiganna aad mooddo in mucaarad adag oo xukuumaddan la xisaabtama aanu jirin, taasina shacabku ay isweydiinayaan halka ay u socdaan, waxay ku jihaysan yihiin iyo sidoo kale maanta xaaladdu sida ay tahay. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro runtii tan iyo intii aqoonsigii Israa'iil uu yimi, dhammaan shacabka reer Somaliland si weyn bay isu garab taageen. Intaasoo dhanna marar badan waxaa layna odhanayay dalhebel baa soo socday, dalhebel baa soo socda. Xataa habeenkii ay Israa'iil ku dhawaaqday ee ahayd 26-kii bishii Disembar sanadkii 2025, maanta 8 bilood laga joogo, maalintaa xataa waxaa laynoo sheegaya dhowr iyo 30 dowladood inay wiigaga soo socda ku xigaan. Welina maanta waxaynu maraynaa aqoonsigii Israa'iil oo dowladda Israa'iil oo hore, dowladihii hore, xukuumadihii horeba ay xidhiidh aqoonsigan, arrintan aqoonsiga ay lahaayeen, balse aan marna sida Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maanta uu ugu dhiiraday inuu hawshaa fuliyo, aan xukuumadii hore ugu dhiiran jirin. Taana shacabka reer Somaliland aad iyo aad bay ugu ammaaneen, waana ku ammaanaynaa, waana ku faraxsannahay oo shacabka guud ahaan midhkaasi waa midh ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Weli wax kusoo kordhay ma hayno, waxaanu nase rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay inoo soo kordhiyo kuwo kaloo fara badan. Intaasi kadib, aqoonsiga kadib, shacab xukuumaddii way socotaa, safaray gelaysaa, meelay u socotaa, wax allaale iyo wax ka soo baxa iyo wax ka soo kordha iyo waxa ay u baxdo mucaarad weydiiye oo maanta sidoodii iyaga cunaha qabto oo, maxaa la yidhaha, kaadida ku dhejiyo oo iyagu sidoodii ay xukuumaddii hore ula xisaabtami jireen ula xisaabtamaana ma muuqdo. Oo waqti dheer oo fara badan baa la siiyey. Iyaguna runtii shacabkii iyo dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ee loo dhiibay waxay ka dhigeen waxay jeebka ku sitaan oo ay maaragtay inay war ka bixiyaanba aanay diyaar u ahayn. Taasina waxay markaad shacabka dhexdooda wareegaalaysato ama aad wax ka weydiiso, waxaa kuu soo baxaya bulshada inteeda badan waa bulsho iska dan yarahoo xukuumadda markaa jirta uun eegayso oo shaqada qura ugu badan maanta Somaliland wax ka soo baxaan ay shaqo dowladeed noqoto oo wada dan leeyahay oo runtii dantii iyo qarankii ay islahaayeen cirkaasuu maraya, maalin maalinta ka dambaysa wuu kasii darayaa. Waxa ka muuqata iyaguna inay Rajo xumo badan ka muujinayaanoo ay u muuqdaan kuwo iyaga laftoodu jahwareersan oo shacbiyan hadday hadlaanna aanay waxba u taraynin, xukuumad runtii sida wax u socdaan wax uga sheegaysaana aanay jirin. Waxa ugu badanee maanta runtii aad iyo aad loo hadal hayaa waxa weeye safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Nairobi ku tegey. Waxa aad shacabka reer Somaliland uga yaabiyey waxgaradkooda, yacni wax fahmaya beesha caalamka, warkii madaxweynaha laga keenay ee odhanaya madaxweynihii oo la kulmay beesha caalamka. Warkaasi waxaa laga yaaba xukuumaddu inay ka dhiganayso in ay faan ka dhigato in xukuumaddii oo wasiiradeedii oo dhami ay daba socdaan inay qol Nairobi ka mid ah beeshii caalamka kula kulanto ilaa madaxweynihii. Waxaa dadku iska isweydiiyey, beesha caalamku way inoo iman jirtay, hadday madaxweynaheenna iyo xukuumaddeenna doonayaanna iyaga oo mid mid u socda iyo iyagoo mararka qaarkood waxa u socdaba, madaxtooyadeenna Jamhuuriyadda Somaliland ayay madaxweynayaasheennii hore kula kulmi jireen. Haddii laga fursan waayo wasiiro, hal wasiir ayaa mararka qaar safar u bixi jiray oo la odhan jiray beesha caalamka, hay-adaha beesha caalamka ayuu Nairobi kula kulmay. Taasina waxay ahayd inta badan ugu socod badnaan jirayba oo arrimaha Nairobi iyo maxaa la yidhaha hay-adaha caalamka iyo safaaradaha iyo dowladaha la yidhaahdo waxbay ina taraanba, inta badan waxay ugu badnaan jiray komishanka qaranka oo la kulmi jiray oo Nairobi la odhan jiray komishanka qaranka waxay ku iyo beesha caalamka Nairobi ku kulmay. Balse waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland madaxweynihii iyo wasiiradiisii oo dhammaystiran intoodii badnayd inay qol Nairobi ku yaalla madaxtooyadii u isticmaaleen oo yidhaahdeen waxaanu kula kulaynaa beeshii caalamka. Taasi waxay shacabka tusisay ma beeshii caalamka ayaa amnigii ay hore inoogu aamini jirtay iyo sidii awal ay dalkeenna, maxaa la yidhahdaa, kalsoonida uga qabeen ay ka baxday oo maanta kaliftay in madaxweynihii iyaga halkay joogaan ugu tago. Waa su'aal taagan oo aad iyo aad shacabka reer Somaliland isu weydiinaya. Qofka yacni between the line wax ka soo saari kara ama aqoon iyo fikrad iyo waayo aragnimo lihi wuu dareemayaa dhaawaca arrinkaasi Somaliland ku yahay. Xukuumadda faanu ma aha in ay maanta tiraahdo beesha caalamka ayaanu Nairobi kula kulannay, runtii faan u noqon mayso. Beesha caalamku dalkaynu leenahay bay inoogu iman jireen oo aynu kula hadli jirnay. Madaxweynaha safarka uu Nairobi ku tegey inuu kula kulmo dowladda Kenya oo la yidhaahdo madaxweynuhu wuxuu la kulmay, maxaa la yidhaahdaa, dowladdii Kenya, oo dabadeetna madaxweynihii Kenya la kulmay, maxaa la yidhaahdaa, intaa kadib markii safarkiisii u dhammaaday madaxweynaha iyo kulamadii uu la lahaa dowladda Kenya, waxa uu sharfay ama la kulmay dowladaha caalamka qaar ka mid a. Waa wax macquul ah oo la qaadan karo oo la odhan karo safarkiisii ku saabsanaa dowladda Kenya iyo wuxuu u tegey iyo madaxdii Kenya iyo wuxuu kala hadlay kadib waxa uu la kulmay beesha caalamka waa la odhan karaa, oo taasoo marka laga yaabo qaarkood aanay jaanis isu helin hore oo ama Somaliland u imanin ama ay Somaliland inay yimaadaan ku adag tahay inuu jaaniska uga faa'iidaysto. Laakiin safarkii madaxweynaha oo dhowr cisho kadib laynagu yidhaahdo qol inta laynoo soo sawiro madaxweyne baa beesha caalamka halkaa kula kulmay, sawir xun bay ka bixinaysaa Somaliland. Waxay ka bixinaysaa beesha caalamka kalsoonida ay Somaliland ku qabtay in la waayey oo dabeetana ay sababtay in madaxweyne halkaa la geeyo. Waxay kale oo runtii aad iyo aad werwer ugu abuurtay dadka reer Somaliland. Nairobi waxaa laga dhisaa siyaasadda Muqdisho ayaa Nairobi si toosa looga dhisaa. In mashaariic horumarineed oo Muqdisho sheeganaysa ay Somaliland ka fuleen iyo madaxweynihii oo sidii Muqdisho ay beesha caalamku markay amnigeeda Muqdisho uga werwerto halkaasay kula kulmi jirtay madaxda Soomaaliya. Siyaasadda halkaa laga kariyay ee ka socotaana run ahaantii waa siyaasadda Muqdisho. Madaxweynihii In uu beeshii caalamka ee inoo iman jirtay Nairobidii siyaasadda Soomaaliya lagu karkarin jiray uu ugu tago, iyo beeshii caalamka, maxaa la yidhaahdaa, Muqdisho waxay sheeganaysaa, maxaa la yidhaahdaa, mashaariic ay Somaliland ka fulisay oo weliba wasaaradda toos uga fuliyeen. Runtii shacabka arrintaasi warwar badan bay ku abuurtay. Mana laga yaabo inay runtii u xukuumadda waxyeello mooye inay waxtar u tahay in madaxweynaha oo miiqaamka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland huwan oo madaxtooyadiisa in loogu yimaado ay waajib tahay, oo aan amni darra jirin, oo aan, maxaa la yidhaahdaa, hore u dhici jirin, in madaxweynaha karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo qarannimada iyo milgaheenna uu huwan yahay waxa ay ku jirtaa in xaruntiisa loogu yimaado. Balse sidii maamul goboleedada laga warwar qabo, maxaa la yidhaahdaa, amnigooda laga warwar qabo, iyo Muqdishada, maxaa la yidhahdaa, aan amnimo gacan ugu jirin, sideedii in maanta la yidhaahdo madaxweynihii baa Nairobi kula kulmay beesha caalamka, reer Somaliland way u cuntami weyday. Warka ugu weyn ee dhex wareegayaana waa kaa. Xaqiiqatanna qof kasta oo aqoon lehi wuu dareemaya. Waxaan runtii intaa ku darayaa, sida aan idiin sheegay, dadku waa jahwareersan yahay. Jahwareer runtii aad mooddo in gaggab lagu jiro oo mid u codeeyey iyo mid aan u codayninba uu nooc minal werwer ku jiro ayaa runtii dadka iga muuqday. Laba jimce ayaan Somaliland joogay. Labadaa jimce khudbaddii jimcaha ee hore, jimcihii hore, waxaa ku jirtay dadka reer wadaadkii khudbaddiisii wuxuu lahaa oo yidhi: "Dadkeennu way degdegaan, dabadeeto qof bay iska daba cararaan, suldaan ha ahaado, madax ha ahaado, way dooranayaan, way daba ordayaan, iska hubin maayaan. Hadhow baad arkaysaa iyagoo isdhex wareegaalisanayoo leh, war waxaan waday malax buu hamsari." Masaajidka khudbaddii masaajidka iyo wadaadkii khudbaddiisii jimcihii hore saas ahayd. Yacni in dadkii iminka ay isweydiinayaan, war maxaynu doorannay bay dee u ekaatay. Khudbaddii maanta ee jimcaha masaajidkii anu aan ku tukaday aad iyo aad wuxuu uga hadlayey musuq maasuqa, wuxuu uga hadlayey in xaaraanta iyo musuqa iyo bulshada waxeeda oo maxaa la yidhahdaa sidii la doono laga yeelo ay dulmi tahay. Taasina runtii waxay muujinaysaa xaalad taagan iyo dareen culimada galay sidaan u arkay inay iyaguna ka hadlayeen, oo ay khudbaddii maanta kulli masaajidka anaan ku tukaday uu sidaa u soo qaatay xaaraanta, maxaa la yidhaahdaa, xoolaha aanad lahayn inaad ku takrifasho, waxaasoo dhan buu ka hadlayay. Waxaanu leenahay runtii, annagoo ah dadka Somaliland jeclada ka qaba, annagoo jecel mar walba in farxad iyo wadajir iyo shacab, ma garanaysa, meel u wada jeedo oo hami leh aynu ahaano. 35 sannadood baynu soo jirnay, xaalado kuwan ka liita baynu soo marnay, dalkeenno aan income lahayn baynu hoosta ka soo bilaabanay. Waxa adduunku inoogu joogsan jiray waxay ahayd amni oo la inoogu yimaado oo halkeenna la inoogu yimaado laynagu qiimeeyo, iyo dhaqaalaheenno aynu isku filnaansho ka gaadhnay oo aynaan baryootami jirin. Khudbadaha madaxweynaha markuu dibadaha u baxo waxaa ka mid ah: maanta waxba dooni mayno. Haddana wasaarado iyo Muqdisho bayna sheeganayso oo dhaqaale, maxaa la yidhahdaa, laleeyahay waa laga soo qaaday, oo wasaarado Muqdisho ah baa sheeganaya inay Somaliland gudaheeda ka fuliyeen mashaariic. Waxba dooni mayno iyo annagu ma maxaa la yidhaahdaa, waanu baahida iyadii waanu ka fargarayna, iyo haddana mashaariic baa la fulinayaana dadka reer Somaliland way isu qaban waayeen. Arrintaa Nairobi runtii, annagoo jecel madaxweynuhu inuu han intan ka weyn yeesho, annagoo jecel madaxweynaha iyagu inuu isagoo goobtiisa joogay cidda uu u baahan yahay u yeedho ay ugu timaado, annagoo jecel madaxweynaha iyaga iyo xukuumadda uu, maxaa la yidhaahdaa, doortay inay shacabkan iyo dalkan han intan ka weyn ay ka yeeshaan, oo hankii aynu lahaan jirnay iyo maxaa la yidhaha sidii laynoogu soo joogsan jiray ay hankeedii yeeshaan, oo aanay cid walba hoos cararin, annagoo runtii aad iyo aad u doonayna. Madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, run ahaantii himiladii shacabka iyo hankii shacabka waxaad moodaa inuu hoos sii dhacayo. Arrinkaa shacabka reer Somaliland kuma niyad sama. Waxaanu leenahay gacan kale iyo maxaa la yidhaahdaa baahi kale iyo dhaqaale kaleo meel kale aynu u hoos fadhiisannaa yayna inagu imanin. Sidaynu isugu filayn ee adduunku inoogu soo joogsanayey ee laynoogu han weynaa ee ereygeenna uu qiimaha u lahaa, mudane madaxweyne, xukuumaddana talada ku hayso, gacanta ku taladeeda gacanta ku hayso, waxaanu kugula talinaynaa oo aan runtii jecelnahay inay lahaato hankii ay Somaliland lahaan jirtay. Shacabku aad iyo aad wuxuu ugu niyad xun yahay inaynu hoos u sii soconno, inaynu runtii yacni filaynay maanta dowladaha waaweyn caalamku siduu dalkeenna hore ugu iman jiray iyo si ka fara badan inuu u yimaado. Laakiin maanta reer Somaliland way ugu cuntami weyday. Beesha caalamka madaxweynihii qol Nairobiya kula kulmay aad iyo aad bay ugu cuntami weyday. Niyadjab badanna waa laga qaaday arrinkaa. Shacabka, dareenka shacabka ee aanu dhex marnay ee iyo waxa ugu badan ee sheekada lagu hayaana intaasay noqotay. Insha Allah intaana shacabkana waxaan leenahay dareenkiina waa gudbinaynaa. Qarankan loo soo halgamay, loo soo tabcay, hankii uu lahaa inuu halkiisii ahaadana waynu wada jecel lahay.